37 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalin jabiyey macadka sare ee Imaamu Nawaawi. Macadkan ayaa lagu bartaa shareecada Islaamka iyo luuqada Carabiga ah. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa cuqaasha, culimo diinka, bahda waxbarashada, ugu horeeyay gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Daaha, gudoomiyaha iskuulka sare ee Turkiga iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulka sare ee macadka Imaamu Nawaawi, Sheekh Maxamed Axmed Aadan, oo ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay.
Jabinta macadka sare ee Imaamu Nawaawi waana dafcaddii sagaalaad ee macadka ka takharujta ama dhammaysa dugsiga sare. Waa macad sare oo shareeco ah, shahaadada lagu qaadanaya ay tahay shahaado dugsi sare ah. Ardaduna insha Allahu tacaala ay toos u xaadiri doonaan maanta wixii ka dambeeya jaamacadda Daaha Alcaalamiya. Jaamacaddaas ayuu macadku hoos tagaa, ardayda ka soo baxana ay tagaan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala guddoomiyihii jaamacaddana waa inala joogaa in maaragtay ardadaas ay ku gudbi doonaan dafcadooyinka qaybaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso, in insha Allahu tacaala ay gudbi doonaan. Waalidiintana waxaan kusoo koobayaa hal kelmad ah: waalidoo, waad aragtaa maanta meesha uu ardaygaadu marayo ama wiilkaadu marayo ama gabadhaadu marayso. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada in loo sii wado oo waxbarashadu ma dhammaato. Waxay dhammeeyeen qayb ka mid ah waxbarashadii, safarkii waxbarashada oo dugsi sare ayay dhammeeyeen. 3 sano ka horna xafladoodii waxaa loo qabanayey dugsi hoose oo ay shareecada ay ka qalin jabinayeen.
Ku hadlayo Tahir Ogla Primary and Secondary School ama loo garan ogyahay iskoolka Turkiga Buuhoodle, inaan insha Allah haddii Alla idmo ka ballan qaadayo ardayga kaalinta koowaad u gala ardayda maanta halkan lagaa yeedhin doono in hadduu iskoolka hore ugu dhigan jiray si lacaga uu bilaash ugu dhigan doono insha Allah haddii Alla idmo. Hadduu doonayo inuu iskoolka kusoo biro oo uu maadiga waxa la aado halkan ka qaatana, si bilaasha insha Allah haddii Alla idmo waxbarashada scholarship aan u siin doono. Annaga iskool ahaan waxaan ballan qaadnay dhanka waxbarashada inaan deegaanka aad u taageerayno, cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarinta waxbarashadana aan wax u qabanayno garab.
Ugu dambeeya ardaydaas siinaya waxaa weeye inaad jaamacadihiina aamintaan, waayo culunta yaalla jaamacadaha kale waad ka helaysaan. Jaamacadihiina idinka idiin baahan yihiin, idinkuna way u baahan tihiin. Marka ha laga faa'idaysto. Asalaamu calaykum.
Qofka koowaad ee macadka kaalinta u galay jaamacadda wuxuu ku dhiganayaa free jaamacadda Daaha International University. Insha Allah jaamacaddu waxay u haysaa discount ah 30% ah. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteenna, aynu geedigii iyo hayaankii aynu soo wadnay waxbarashada aynaan halkan ku joojin, aynu sii wadno. Taasaa midho dhal iyo samaro fiican aynu ka helaynaa.
Farxadda waa idinla qaybsananaa, waa ku faraxsanay gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay aqoontan aad maaragtay aad barateen kuwa idinkana idin anfaca, dagaankana anfaca Allaha idinka dhigo, kuwa hore u socdana Allaha idinka dhigo. Saasaan Ilahay idinkana idin weydiinanaa dhammaantiin. Hablaha iyo hooyooyinka iyo raggu ma sinna.
Barateen shareecada Islaamka, diinteenna Islaamkaad barateen, waxaad barateen maadigii baad heer wacan ka gaadheen. Khaasatan waxaynu ku faana waxaa weeye waa shareecadeena Islaamka. Innagu dad islaama baynu nahay. Halkaa maadaama aynu maanta aynu marayno oo maanta aad jaamacada higsanaysaan, walaalayaalow, waxaynu kula dardaarmayaa in diinteenna iyo dhaqankeenna iyo siday ku qurxoomayso qof kasta uu sii faafiyo.
وثالثا أشكر الله أساتذة المعهد الإمام النووي، فأقول لكم جزاكم الله خير الجزاء، وأهني وأرحب قائل ترحيب الطلاب المتخرجون في هذا اليوم، فأقول لكم لقد ختمت شيء من معرفتكم وانتقمت في محل الجامعة، وأحرضكم أن تكونوا فائزين الناجحين.
All praise be to Allah who has enabled to me in front of you. Second, I would like to give my special thanks in our much beloved teachers and our parents. Thank you for your advice. Thank you for your advice and your guide.
Marwooyin madasheennan hawaysan maankaa idin salaamay, gacanta waa qalfoof. Mahadoo dhan Allaa leh, maamulkaa sharaf weyn leh. Weliba si gaar waxaan ugu mahad celinayaa maamulaha da'da yar ee Maxamed Axmed Aadan. Maamulkaa sharaf weyn leh, mudnaantana barahaa leh, maamuus ardaydaa leh, magac weyn maxadkaa leh, martidaa milgo weyn leh, masraxaa deganaan leh. Buuqa inaga yaray hadda waan ammaanay.
Diintana waxaan leeyahay garab istaaggii ardayga intaasoo hore soo garab istaagteen waa ku mahadsantihiin.
Haddana ma ayna dhammaanin ee ardayga sii garab taagnaada, dhiiriya, ku dhiiriya jaamacadda inay dhigtaan, ku dhiiriya hankooda inay kor u qaadaan, ku dhiiriya xataa inay dadka u faa'iideeyaan, wax baraan. Oo calal aqal qofka inaad ku tidhaahdo, hooya, gabadh baa tay wax baratay, diintaad wax ka baratay, afarta shanta ciyaala gurigeena jooga ka bilow.
Cali Cismaan Shucayb, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.